Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamadi wacala ali Muxamed. Qaala almusanif raximah llah: faslun. Almucrabaatu qismaan: qismun yucrabu bilxarakaat wa qismun yucrabu bilxuruuf. Sheekhu marka uu kasoo waramay ee uu kasoo hadlay inuu inoo soo sheego icraabka aqsaamtiisa iyo calaamadaha ay leeyihiin si mufasal ah oo kala dhigdhigan, markuu inoogu soo sheegay icraabka in afar loo qaybiyo: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, asmaada iyo afcaashu siday u kala leeyihiin, waxay wadaagaan iyo waxay gaarka u kala leeyihiin. Alrafcu wannasbu labadaa nooc oo icraabka ka mid ah mushtarak inay yihiin, khafduhu asmaada uu gaar ku yahay, jasmuhu afcaasha uu gaar ku yahay. Uu inoo soo sheegay rafcuhu calaamado afara inuu leeyahay, calaamad walbaana halka ay degto. Nasbuhu shan calaamo inuu leeyahay, calaamad walbaana halka ay degto. Kasruhu saddex calaamo inay leedahay, calaamad walbaaba halka ay degto. Jasmuhu inay leedahay, inuu leeyahay laba calaamo iyo calaamad walbaaba halka ay degto. Sidaa markuu sheekhu inoogu soo sheegay mufasalkee kala dhigdhigan, hadda waxa uu rabaa si mujmal ah oo duuduuban inuu inoogu sheego oo khulaasa, si khulaasaa ayaa markaa inoogu sheegaya. Deeta waxa uu yihi raximah llah: faslun, ay hada fasilun bayna maa madaa wa bayna maa sayaati. Kani waa mid kala soocaya wixii tegay iyo waxa soo socda. Almucrabaatu, waxyaabaha mucrabaadka la icraabaa, qismaani, waa laba qaybood. Mucrabaadku waa laba qaybood. Qismun, qeyb, yucrabu waxaa lagu icraabaa bilxarakaati, xarakaat baa lagu icraabaa. Wa qismun, qeybna, yucrabu waxaa lagu icraabaa bilxuruufi, xuruuf baa lagu icraabaa. Mucrabaadku waa laba qayboodoo qeybna waxaa lagu icraabaa xuruuf, qeybna waxaa lagu icraabaa xarakaat. Marka mucrabaadkii uu sheekhu hore usoo sheegayna markaa sideed nooc bay ahaayeen, sideed nooc ayay ahaayeen. Sideeddaa nooc ayaa qeybna waxaa lagu icraabaa xarakaat, oo calaamadda icraabkeedu waa xarako, qeybna waa xuruuf. Alismu almufrad iyo jamcu taksiir iyo jamcu almu'anath assaalim iyo alficlu almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay iyo almuthana iyo jamcu almudakar assaalim iyo alasmaa alkhamsa iyo alafcaal alkhamsa. Sideedaa nooc ayaa mucrabaadku ay ahaayeen: lix asmaaya iyo laba afcaala. Alism almufrad, jamcu taksiir, jamcu almu'anath assaalim, almuthana, jamcu almudakar assaalim, alasmaa alkhamsa. Lixdaasi waa asmaa. Labana waa afcaalo: alficlu almudaaricu aladi lam yatasil biaakhirihi shay iyo alafcaal alkhamsa. Sideeddaasay ahaayeen. Sideeddaas oo mucrabaadka ah laba loo qaybiya: qeyb xarakaad lagu icraabo iyo qeyb xuruuf lagu icraabo ayaa loo kala qaadaya. Xarakaadka lagu icraabaya waa saddex: waa damma iyo fatxa iyo kasra iyo sukuun oo la haleeshiiyo. Marka afar bay noqon haddaynu sukuuntana iskaga darno. Xarako waa saddexo, waa damiya, fatxiyo, kasra. Sukuuntuna waa xarako la-aan, sukuuntu xarako la-aan bay sheegaysaa. Lakiin haddaynu iskaga darno afartaasay noqonayaan: addama walfatxa walkasra iyo sukuuntu waa haleelasa. Sidaasaana asal ah in xarakaad wax lagu icraabaa asal ah. Sida ogeed ba sheekhu qismun yucrabu bilxarakaat uu xarakaadkii soo hormariyey. Qeybna xuruuf baa lagu icraabaayo. Xuruuftaasi waa alwaawu waalalifu walyaau Wannuun iyo xadfiga oo haleelaya, xadafka oo la haleeshiinayo. Intaasay noqdaan alwaaw waalalif walyaa wannuun iyo xadafka oo lagu daro oo la haleeshiiyo, shantaasay noqdaan. Nacam. Haddaba isaga inoo sheegay si mufasala kuwa xarakaadka lagu icraabo iyo kuwa xuruufta lagu icraabo, isagaa inoo kala sheegaya. Faaladii kii yucrabu lagu icraabayay bilxarakaati, xarakaadka lagu icraabayay, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Qismiga iyo qeybta xarakaadka lagu icraabo waa afar shay. Xarakaadka lagu icraabayaana waa saddexdii xarako, aldama walfatxa walkasra iyo sukuun oo afareynaysa. Marka kuwa xarakaadka lagu icraabaya waa afar: alismu lmufradu, ismigii mufradka ahaa, wa jamcu taksiir, iyo jamcii la jajabiyey, wa jamcu lmu'anathi saalim, iyo jamaca dhadig ee badbaaday, walficlu lmudaaric, iyo ficilka mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay, uuna xaggiisa dambe waxba kala xidhiidhin. Waa imise intaasi? Afar, soo ma? Afartaa qeyboodba waxaa lagu icraabaa maxay? Xarako. Alism lmufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath assaalim, saddexdaas waa asmaa, iyo alficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Afartaa maxaa lagu icraabayaa? Xarakaad baa lagu icraabaa. Xarakaad ayaa afartaaba lagu icraabaa. Xarakaadkuna garo oo maxay ahayd baynu nidhi? Damma iyo fatxa iyo kasra iyo sukuun oo la haleeshiiyo afaraysa. Calaykum assalaam waraxmat ullah. Dete qaacido guud buu ku siinayaa. Wa kulluhaa, dhammaan afartan. Marka koobaad qaacido guud buu ku siin, wixii laga soo reebayana gadaal buu ka soo reebaya. Wa kulluhaa, dhammaan afartaa, afartan nooc dhammaantood, turfacu bidama, damaa lagu rafciyaa. Afartaasi xaaladda rafcaha ay marayaan damba ku rafci. Wa tunsabu bilfatxa, fatxa lagu nasbiyaa, xaalatu nasbaha fatxa lagu nasbiyaa. Wa tukfadu bilkasra, xaaladda khafdahana kasra lagu khafdiyaa. Wixii asmaaya weeyaan marka. Wa tujzamu bisukuun, waxaa lagu jasmiyaa sukuun, oo wixii afcaalah sukuun baa lagu jasmiyaa. Icraabka guud waa ka, waxbaa laga soo reebi doonaayo, waxa laga soo reebayana isagaa kuu sheegaya. Markaa wixii la rafcinayo maxaa lagu rafcinayaa? Damma. Wixii la nasbinayo maxaa lagu nasbinayaa? Fatxa. Wixii la khafdinayo maxaa lagu khafdinayaa? Kasra. Wixii la jasminayo maxaa lagu jasminayaa? Sukuun. Waa waxyaabaha lagu icraabo xarakaadka, icraabkoodu waa sida. Mucrabaadku waa wax lagu icraabo xarakaat iyo wax lagu icraabo xuruufe. Ardayow, wixii xarakaat lagu icraabo oo afar nooca: alism almufrad wa jamcu taksiir wa jamcu almu'anath assaalim walficlu almudaaricu aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Afartaasaa lagu icraabaa xarakee. Wixii la rafcinayo afartaa ka mid ah dama ku rafci, wixii la nasbinayana fatxa ku nasbi, wixii la khafdinayana kasra ku khafdi, wixii la jasminayana sukuun ku jasmi. Waa qaacido guud, waxyaaba laga soo reebayaa jira. Farfac bidamin wansiban fatxan wajur kasran kadikru llahi cabdahu yasur wajzim bitaskiinin wagayru maa dukir yanuubu naxwu jaa banuu akhii namir. Icraabka asalkaa buu kuu sheegay. Farfac bidamin wansiban fatxan wajur kasran, inta uu inoo sheegay weeyaan hadda sheekheenan. Kadikru llahi cabdahu yasuru wajzim bitaskiinin wagayru maa dukir, waxaa la sheegay waxaana haynaa, yanuubu naaib buu noqdaa. Wixii xaraka ku icraabi waaya maxaa lagu icraabayaa? Xuruufta. Ila waa qismun yucrab bilxarakaat wa qismun yucrab bilxuruuf. Wixii xaraka ku icraabi waaya maxaa lagu icraabayaa? Xuruuf si naa'iba. Wagayru maa dukir yanuubu, naaib buu noqdaa.
Saasuu Ibn Maalik raximahullah alfiyada uu ku tilmaamay. Haddaba qaacidada guud waxyaabaha qaar baa ka soo baxaya, yani ka laga saaraya oo laga soo reebaya. Wa kharaja can dalika, madkuurkaa lasoo sheegay waxaa ka baxay halaathatu ashyaa, saddex shay. Saddex shay unbaa laga soo reebaya qaacidada, laakiin sida kale saasay kuugu socon. Saddex arrimood un ka soo reeb. Jamcu lmu'anathi saalim, jamca mu'anathu saalim baa ayaa ka baxaya qaacidada lagu sheegay, oo yunsabu bilkasra, isaga waxaa lagu nasbiyaa kasra. So afartaa laguma odhan marka la nasbinayo dhammaan waxaad ku nasbidaa fatxa ku nasbiso laguma odhan, kasoo reebuun jamaca mu'anathu saalim, isaga waxaad ku nasbidaa kasra, isaga kasra ku nasbi. Walismu aladii laa yansarif, ismiga aan sarfoomin baa isna ka baxaya. Ila ismiga laba loo qaybiyaaye, ismi munsarif ah iyo ismi laa yansarif ah. Ismi sarfooma oo kasrihii iyo tanwiintiiba qaata, iyo ismi diida oo tanwiin aan qaadanayn, kasrana aan qaadanayn. Marka alismu aladii laa yansarif, isaga marka la khafdinayo fatxa ku khafdi, fatxahe ku khafdi. Soo kuma odhan ismiga hadduu mufrad yahay iyo hadduu yahay jamcu taksiir labadaba waxaa lagu khafdin kasra, soo kumuu lahayn, waa kuwada munsarifka. Laakiin ka aan munsarifka ahayn, aladi laa yansarif, waxaa lagu khafdinayaa fatxa. Marka alismu aladi laa yansarif labaa kuusoo gudagelaya, waa alismu almufrad aladi laa yansarif iyo jamcu taksiir aladi laa yansarif, labadaasaa kuugu jira. Labadaasiba ilan kasre iyo tanwiin qaadan maayaane, marka aada khafdinayso fatxa ku khafdi. Waalficlu lmudaaricu, iyo ficilkii mudaaric almuctalu laakhiri ee xagga dambe ka bukay, ficilka mudaaric ee xagga dambe ka bukana yujzamu, waxaa lagu jasmin bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa oo la xadfo oo la jaro. Ilayn alficlu lmudaaricu aladi lam yatasil biaakhirihi shay, wuxuu inoo soo sheegay in marka la jasminayo sukuun lagu jasminayo, saasuu inoo soo sheegay. Waa hadduu saxiixu laakhir yahay, waa hadduu maxay yahay? Saxiixu laakhir. Ama hadduu yahay muctalu laakhir, waxaa lagu jasmin xadfu laakhir. Hadduu alif ugu dambeysay aliftaa la xadfi, hadday ugu dambeysa wow, wowdaa la xadfi, hadday ugu dambeysa ya, ya-daa la xadfi. Saddexdaa arrimood uun ka soo reeb, saddexdaasaa ka baxaya. Saddexdaa waxaan ahayn maxaa lagu rafcinayaa? Damma. Maxaa lagu nasbinayaa? Fatxa. Maxaa lagu khafdinayaa? Kasra. Maxaa lagu jasminayaa? Sukuun. Haddaba alismu lmufrad isaga dama ku rafci, fatxana ku nasbi, kasrana ku khafdi, lamana jasmiyo, waa ismi. Soo ma aragtaan in damo lagu rafcinayo waxba lagama soo reebayo, in fatxa lagu nasbinayana waxba lagama soo reebayo, kasrana waa lagu khafdin hadduu yahay munsarif. Maxaa soo hadhay? Hadduu yahay maa laa yansarif, maxaa lagu khafdin? Fatxa. Halkaasun bay wax iska bedelayaan. Dahaba zaydun ila suuqi, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Waa isagoo maa laa yansarif, isagoo munsarifa. Isagoo maa laa yansarifaana marartu biaxmada, bi xarfu jar, axmada waa ismi majruur bilbaa wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu laa yansarif ama ismu laa yansarif. Jamcu tagsiirkana saas leeg, dama ku rafci, waxba ha ka soo reebi, kasrana ku khafdi, waxba ha ka soo reebi, fatxana in lagu nasbiyo isagu ma qaato oo fatxa laguma nasbiyo, ee maxaa lagu nasbinayaa? Kasra. Halkaa kasoo reeb. Waa jamcu maxay?
Almu'anath asaalim. Jamcu taksiir ma aqriye? Marka jamcu taksiir baa ka horeeya. Jamcu taksiir dame ku rafci, waxba ha ka soo reebin. Fatxana ku nasbi, waxba ha ka soo reebin. Kasrana ku khafdi, kasrana ku khafdi hadduu yahay munsarif jamcu taksiirku. Hadduu yahay maa laa yansarifna waxaad ku khafdidaa fatax. Waa sidii ismiga mufradka oo kale. Waxaad leedahay jaaa alrijaalu, ra'aytu alrijaala, marartu birijaali. Waa isagoo munsarifa. Isagoo maa laa yansarifaana marartu bimasaajida. Bimasaajida, masaajida waa jamcu taksiir, maantana waa majruur bilba wa calaamatu jarihi fatxa niyaabatan can ilkasra liannahu laa yansarif. Waay, jamcu lmuanath saalim, jamcu lmuanath asaalim. Marka labadaa hore alism lmufrad ee jamcu taksiir icraabkoodu waa isku mid. Halka laga soo reebayaana labadaba waa markay yihiin maa laa yansarif unba xaggii kasre lagaga khafdin lahaa maxaa lagu khafdinayaa? Fatxa. Jamcu lmuanath saalim damba ku rafci, waxaad ku khafdidaa kasra. Labadaa waxba lagama soo reebayo. Waxaad ku nasbidaa kasra, halkaasaa laga soo reebayaayo halkii lagaga nasbin lahaa fatxe, ila wixii la nasbinaya fatxa lagu nasbiyaaye, ayaa jamcu lmuanath saalim waxaa lagu nasbinayaa kasra. Jaa'at ilmuslimaatu, ra'aytu lmuslimaati, marartu bilmuslimaati. Marka ra'aytu lmuslimaati baad leedahay. Almuslimaati mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can ilfatxa liannahu jamcu muanathun saalim. Jamca muanathu saalim waxaa lagu nasbiyaa kasra. Jamca muanath saalim waxaa lagu nasbiyaa kasra, kaasun baa laga soo reebaya. Alficlu mudaaricu aladi lam yatasil biaakhirihi shay, ficil mudaaric oo xagga dambe waxba ayna kala xidhiidhin, isaga laba inoogu kala qaado, inuu yahay saxiixu laakhir iyo inuu yahay muctalu alaakhir. Hadduu yahay saxiixu laakhir, yadhabu muxamadun, lam yadhab muxamadun, lan yadhaba muxamadun. Ku rafci dame, ku nasbi fatxe, ku jasmi sukuun. Isagana lama khafdiye, asmaadii hore lama jasminayn, waa la khafdinayay. Ficilkana lama khafdinay, waa la jasminaya. Marka ficilka saxiixul aakhirga waxba isma bedelayaan, icraabkiisu waa sidaa: dame ku rafci, fatxa ku nasbi, sukuuna ku jasmi. Hadduu yahay laakiin muctalu laakhir, muctalu laakhir hadduu yahay, dame ku rafci. Damada lagu rafcinayaa yascaa, yadcuu, yarmii, damaa lagu rafcin keliya waa lagu qadarayaa. Waa fahanteen soo ma? Waa lagu qadar, waa damaa lagu rafcin laakiin waa lagu qadarayaa. Yadcuu, yascaa, yarmii. Fatxana ku nasbi: lan yadcuwa, lan yarmiya, lan yascaa. Oo marka fatxa lagu nasbinayo, haddii uu wow ku bukay ama ya-na way ka daahiri fatxadu, hadduu alif ku bukayna waa lagu qadari. Lan yascaa, lan yarmiya, lan yadcuwa. Marka waa fatxa iyadana ayaa lagu nasbin. Waxaad ku jasmidaa xadfu xarfi alcila: lam yasca, lam yadcu, lam yarmi. Aakhirka oo xarfu cilaa ayaa la xadfaya. Kolba ka la xadfay ka uu yahayna, xarakada baaqiga meesha inoo taalo kan la xadfay kii ka horeeye saaran ayaa lagu garanayaa. Lam yasca, alif baa la xadfay, fatxa baaqiya. Lam yadcu, wow baa la xadfay, dama baaqiya. Lam yarmi, ya baa la xadfay, ila kasra baaqiya. Soo ma aragtaan? Ficilkaa mudaarice laga sheekeynayaana waa ka aakhirkiisa waxba ayna la xidhiidhin. Haddii aakhirkiisa ay wax la xidhiidhaan oo waxaa la xidhiidhay uu yahay wax keenaya in la bineeyo, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa hadduu yahay, mucrabba uu ka baxayaa, muxuu gelayaa?
Mabnigii buu gelayaa. Hadday la xidhiidhaan wax kale oo icraabkiisa xarake ka bedela oo xagga xuruufta geeyana, qeybtana xarakaadkuu ka baxaya oo qeybtii xuruuftuu gelaya. Waa markuu noqda maxay? Afcaalu khamsa. Alafcaal khamso, alifu tathniya ama waaw ljamaaca ama yaa almuanath almukhaadaba, waa hadday la xidhiidho. Yadhabaani, tadhabaani, yadhabuuna, tadhabuuna, tadhabiina. Warkaa ma lahayaa? Waxa aan sheegayna waa un khulaaso casharaanteenii horaa, wa ilaa hore un soo dhiganay. Waladii yucrabu bilxuruufi arbacatu anwaac. Waladii kii yucrabu lagu icraabayay bilxuruufi xuruuf lagu icraabayay arbacatu anwaacin afar nooc weeyaan ka xuruufta lagu icraabaa. Altathniyatu waa magacii la labeeyey. Atathniya waa muhanihi, waa magacii muhanaha in labada sheegay. Wa jamcu lmudakari asaalimu iyo jamcii mudakar asaalim. Walasmaau alkhamsa walafcaalu alkhamsa, asmaada shanta iyo afcaasha shanta. Waa imise iyaguna? Afar soo ma? Isku dar afar iyo afar, sideed. Mucrabaadku waa imisa? Waa sideed. Nacam. Atathniya muhanihi, wa jamcu lmudakaru saalim jamca lab ee dhadig ee badbaaday. Walasmaau alkhamsa magacyada shanta, walafcaalu alkhamsa ficiladii shanta ahaa. Nacam. Wahiya afcaasha shanta ah yafcalaani watafcalaani, wayafcalaani iyo tafcalaani, wayafcaluuna watafcaluuna, wayafcaluuna iyo tafcaluuna, watafcaliina iyo tafcaliina. Waa shanta. Marka afartaa noocna xuruuf baa lagu icraaba. Haddaba iyagu xuruufta lagu icraabayaa sidii tii hore lagu odhan maayo. Marka la rafcinaya afartan waxaa ku rafci, waxaana ku nasbi, waxaana waxa weeyaan ku khafdi wixii asmaaya, waxaana ku jasmi wixii afcaala. Saa laguma odhanayo oo qaacido guud oo wada jamcinaysa oo hadday wax ka baxaan dhowr shay oo ka baxayna si gaara lagugu sheegaya ma laha. Mid walbaaba icraabkiisa gaar kuu leeyahoo la rabaa sidiisa inaad u fahanto. Laakiin afartii hore xarakaadka lagu icraabay maxaa lagu wuri? Dhammaan marka la rafcinaya maxay ku rafci? Damme. Wax khilaafayoo ka baxayna muu jirin marka dame lagu rafcinayo. Dhammaanna ku nasbi maxay? Fatxa. Hal shay baa ka baxay, waa kee? Jamcu lmu'anath assaalim oo kasra lagu nasbinayay. Dhammaanna ku khafdi maxay? Kasra. Hal shay baa ka baxay, keebuu ahaa? Ismu aladii laa yansarif. Dhammaanna ku jasmi wixii la jasminayo sukuun. Mid baa ka baxay, keebuu ahaa? Ficilka muctal aakhirka, ficilka mudaaric muctal aakhirka. Iyada tan noocaa ma laha, iyadu noocaa ma lahee. Afartan xuruufta lagu icraabayo mid walba waxa lagu icraabaya si gaara lagugu sheegaya. Kaas waa qodob. Xuruufta lagu icraabayaana sida hore u sheegnay waa alif iyo waaw iyo yaa iyo nuun. Alalif walwaaw walyaa wannuun. Xuruufta lagu icraabayaa ee laguu sheegayaa waa afarta, waa alwaaw walalif walyaa wannuun. Xadaf baa markaa la ilxaaqiyaa oo la haleeshiiyaa, in xaraf la xadfo ayaa la haleeshiiyaa. Nacam. Fa ama atathniyatu, tathniyadii miyaah, magacii la labeeyey, fa turfacu bilalifi, tathniyada amba muhanaha waxaa lagu rafciyaa alif. Wa tunsabu waxaa lagu nasbin tathniyada, wa tukfadu oo lagu khafdin bilyaa ya. Muhanaha alif baa lagu rafcinayaa ardayo, waxaana lagu nasbinayaa ya, waxaana lagu khafdinayaa ya. Marka lagu rafciyo alif, aliftu maxay naayib ka tahay? Damihii. Marka lagu nasbiyo ya, yaadu maxay naayib ka tahay? Yaa fatxadii. Marka lagu khafdiyo ya, yaadu maxay naayib ka tahay? Kasrihii. Ilayn waa inaga nidhi in xarako wax lagu icraabaa asala, in xuruuf wax lagu icraabaana waa naa'ib, waa farac. Marka mar kastoo aynu wax ku icraabno xaraf, Xarafkaasi wuxuu naa'ib ka yahay xarakadii. Muxuu naa'ib ka yahay? Xarakadii. Hadduu yahay xaraf wax lagu rafcinayo, damihii buu naa'ib ka yahay. Xaraf wax lagu nasbinayo, fatxadii buu naa'ib ka yahay. Xaraf wax lagu khafdinayo, kasrihii buu naa'ib ka yahay. Xaraf wax lagu jasminayo, sukuuntii buu naa'ib ka yahay. Xadaf hadduu yahay xaraf la xadfo wax lagu jasminayana, sukuuntii buu naa'ib ka yahay. Nacam. Haddaba muhanaha alif ku rafci, ya-na ku nasbi oo ku khafdi. Jaaa asadiiqaani, aliftaasaa lagu rafcinaya. Ra'aytu asadiiqayni, ya-daasaa lagu nasbinaya. Marartu bisadiiqayni, ya baa lagu khafdinaya. Oo waayahee, haddii ya lagu nasbiyey isla ya-na lagu khafdinayo, muhanihii maxaan ku garanayaa maanta miyaa la nasbiyey mise waa la khafdiyey? Waxaa la eegayaa caamilka ka horeeya. Hadduu ka horeeya caamil raba in waxaan la khafdiyana, ismiga muhanaha waxaan leenahay maanta waa la khafdiyey. Hadduu yahay caamil raba in la nasbiyana, waxaan leenahay waa la nasbiyey. Soo waadix maaha? Nacam. Oo ra'aytu sadiiqayn markaad leedahay, asadiiqayn muhanaha ya baa lagu nasbiyey, lianna caamilka ka horeeya waa ficil iyo faacil, waxaa ka dambeeya mafcuul u qaadanaya mansuuba, markaa ya baa lagu nasbiyey. Markaad tiraahdo marartu bisadiiqayn, asadiiqayn waa majruur, ismi majruura oo ya baa lagu khafdiyo lagu jiray, lianna ba baa ka horeysa. Bisadiiqayn waa xarfu jara. Wa ama jamcu lmudakari saalimu, jamca mudakaru saalim miya, fa yurfacu bilwaawi, wow baa lagu rafcinaya naaibkaa damadii. Wayunsabu waxaa lagu nasbin oo wayukfadu lagu khafdin bilyaai, ya. Waxaa lagu nasbin ya naaibka ah fatxadii, waxaa lagu khafdin ya naaibka ah kasrihii. Waa jamcii mudakar asaalim. Waaya, waxaad leedahay jaaa zayduuna, zaydyaashii baa yimid, wowdaasaa lagu rafcinayaa. Ra'aytu zaydiina, waxaan arkay zaydyaashii, ya-daasaa lagu nasbinaya jamca mudakaru saalim. Marartu bizaydiina, zaydyaashii baan soo maray, waxaa lagu khafdinayaa ya-da. Oo maxaan ku garanayaa mar haddii ya lagu nasbinayo ya-na lagu khafdinayo, maanta jamaca mudakaru saalim miyuu nasbisan yahay mise wuu khafdisan yahay? Maxaan ku garanayaa? Caamilka ka horeeya. Waa sidii muhanaha, caamilka ka horeeya lagu garanoo. Caamilka ka horeeya hadduu yahay caamil raba in waxaan la nasbiyana, maanta jamaca mudakaru saalim waa la nasbiyo, baa lagu nasbiyey. Hadduu yahay caamil raba in waxaan la khafdiyana, maanta jamaca mudakaru saalim waa la khafdiyo, ya baa lagu khafdiyey. Oo ra'aytu zaydiina, hadda ra'aytu waa ficilo faacilo, waxay rabaan waxaa ka dambeeya inuu mafcuul noqdo mansuuba, marka azaydiin waa la nasbiyo, ya baa lagu nasbiyey. Marartu bizaydiina, azaydiin maanta waa la khafdiyey, waayo caamilka ka horeeyo xarfu jaro ba-a wuxuu rabaa waxa ka dambeeya inuu jaro uu khafdiyo. Marka bizaydiin jamaca mudakar saalim yaa baa lagu khafdiyey oo lagu jaray. Soo warcad ma ah? Oo su-aal kalaa meesha imanaysa. Waayahee, muhanaha maadaama lagu nasbiyo lagu khafdiyey ya, yaa jamac mudakaru saalimna lagu nasbiyo lagu khafdiyey ya, maxaan ku kala saarayaa ya-da muhanaha iyo ya-da jamac mudakaru saalim? Maxaan ku kala saarayaa? Waxaad ku kala saaraysaa, ardayow, waxa weeyaan ya-daa xarafka ka horeeya iyo xarafka ka dambeeya xarakaadka ay qaadanayaan. Oo muhanaha ya-diisa waxa ka horeeyaa wuu fadxaysan yahay, nuunta ka dambaysaana waa ay kasraysan tahay. Waa fahanteen? Muhanaha ya-diisa xarafka ka horeeyaa Wuu fadxaysan yahay, nuunta ka dambaysaana way kasraysan tahay. Laakiin jamaca mudakaru saalim waa cagsiga, oo jamaca mudakaru saalim ya-diisa xarafka ka horeeyaa wuu kasraysan yahay, nuunta ka dambaysaana way fadxaysan tahay. Jamaca mudakaru saalim ya-diisa xarafka ka horeeyaa wuu kasraysan yahay, nuunta ka dambaysaana way fadxaysan tahay. Marka ya-da muhanaha waa almaftuuxu maa qablahaa, almaksuuru maa bacdaha. Ya-da jamca mudakaru saalimna waa almaksuuru maa qablahaa, almaftuuxu maa bacdaha. Cagsi bay isku yihiin. Muhanaha maxay nidhi? Almaftuuxu maa qablahaa, almaksuuru maa bacdaha. Jamca mudakaru saalimna maxay nidhi? Almaksuuru maa qablahaa, almaftuuxu maa bacdaha. Maxay isku yihiin? Cagsi. Waxa weeyaan zaydayni waa muhanihii, zaydayni, dayni. Jamcii mudakaru saalimna zaydiina, zaydidiina. Cagsiaasay isku noqonayaan. De magac muhanaa un keeno, waxa weeyaan ya-na geli aada ku nasbinayso ama aada ku khafdinayso, waa intaasu. Muslimayni waa muhanihii, muslimiinana waa jamcii mudakaru saalim. Xaraka soo ma aragtaan? Ya-da waxa ka horeeya mid walba iyo waxa ka dambeeya xarakada uu wato. Wa ama alasmaau alkhamsa, asmaadii shanta ahayd miyaa, fa turfacu bilwaawi, wow baa lagu rafciyaa asmaada shanta, alasmaa alkhamsa, wowdaasoo naaibkaa maxay? Damihii. Wa tunsab waxaa lagu nasbiyaa bilalifi, alif oo naaibkaa maxay? Fatxihii. Wa tukfad waxaa lagu khafdiyaa bilyaai, ya naaibka ah maxay? Kasrihii. Jaaa abuuka, wowdaa ku rafci. Ra'aytu abaaka, aliftaa ku nasbi. Marartu biabiika, ya-daa ku khafdi. Soo ma aragtaan? Asmaa khamsana warkooda waa cadyaha. Wa ama alafcaalu alkhamsa, afcaalu khamsihii miya, afcaashii shanta ahayd. Afcaasha shantaana waxa weeyaan ficilkii mudaaricee xagga dambe lagaga dhejiyey alifu tathniya amba waaw ljamaaca ama yaa almuanatha almukhaataba. Yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina. Afcaalu khamsaha miya, fa turfacu binnuuni, nuun baa lagu rafciyaa, nuuntaasoo naa'ib ka ah damihii. Wa tunsabu waxaa lagu nasbin, wa tujzamu lagu jasmin bixadfihaa, nuunta oo la jaro. Afcaalu khamsaha waxaa lagu nasbin xadfu nuun naa'ib ka ah fatxadii. Afcaalu khamsaha waxaa lagu jasmin xadfu nuun naa'ib ka ah sukuuntii. Markaa xadfu nuunku marna wuxuu naa'ib ka yahay maxay? Fatxadii, waa marka la nasbinayo. Marna wuxuu naa'ib ka yahay maxay? Sukuuntii, waa marka la jasminayo. Oo maxaad leedahay? Azaydaani yaquumaani, yaquumaani, nuuntaasaa lagu rafciyey, thubuut annuun baa lagu rafciyey. Lan yaquumaa, azaydaani lan yaquumaa, waxaa lagu nasbiyey xadfu nuun. Azaydaani lam yaquumaa, waxaa lagu jasmiyey xadfu nuun. Oo waayahe afcaalu khamsaha maadaama lagu nasbinayo oo lagu jasminayo nuunta oo la jarayo, maxaan ku garanaynaa maanta miyaa la nasbiyey mise waa la jasmiyey? Ilain labadaba waxaa lagu nasbin oo lagu jasmin xadfu nuuni. Waxaan ku garan caamilka ka horeeya, maa caamil raba in wax la nasbiyaa mise waa caamil raba in wax la jasmiyo? Oo lan yaquumaa markaad tiraahdo, yaquumaa afcaalu khamsaha waa la nasbiyey, lianna lan wixii wax nasbinaya weeyaan. Markaad tiraahdo lam yaquumaana, yaquumaa waa la jasmiye oo xadfu nuun baa lagu jasmiyey, lianna lam adawaadkii jasmaha ayaa ay ka mid tahay. Intaas marka waa maxayna? Waa darsigeeni macrifatu calaamaat alicraab ee sida mufasarka ayaan usoo dhiganay ayaa si khulaasaa hadda laynoogu sheegay. Marka waa baab muhiima Baabkaa inoo dhammaaday ee marna isagoo mufasala aynu ka soo baxnay, marna isagoo mujmalaa hadda aynu ka baxnay, waa baab muhiima, aada iyo aada buu muhiim u yahay. Marka waa in aada loogu celceliyo oo la fahmo oo waxa weeyaan aada loo jilciyo. Waa meelaha ugu muhiimsan naxwaha, inuu qofku tadbiiqiyo in fara badan la rabo, mar, laba, saddex, afar. Maaha waan fahmay waan cararayaa, maaha may. Haddaad si fiican u tadbiiqin weydo, tusaalayaal badan, icraabkood iyo fahamkood iyo taxliilkood, isweydiintood, shaygan ma marfuuc ah mise waa mansuub mise waa majzuum mise waa makfuud, oo maxaa lagu rafciyey, oo maxaa lagu nasbiyey, oo maxaa lagu khafdiyey, oo maxaa lagu jismiyey, haddaad isweydiin weydo adoo yaqaana guud ahaan, ayaa tadbiiqu kaa qaldamaya. Adoo fahmay maxaa kaa qaldamaya? Yaa tadbiiqa. Dadka qaar baa yaqaan, laakiin mar alliya markay isticmaala carabiga is dhahdaan buu ka qaldamaya. Muxuu ka qaldamayaa? Wuxuu ka qaldamayaa tadbiiqa ku yar oo isweydiin fara badan ba loo baahan yahay. Waanaad shaygan markaad ku dhawaaqasa aad ka fikirtaa waxaasi ma maanta ma marfuucba, ma mansuubba, ma makfuudba, ma majzuumba, maxaa lagu rafciyey, maxaa lagu nasbiyey, maxaa lagu khafdiyey, maxaa lagu jismiyey, adoo ku dhawaaqayo soo wada. Haddaad xagga dambe kasii shakido, waa inaad maskaxda xagga hore dib ugu celisaa si aad xagga dambe u garato deg deg. Markaa taasna waxay u baahanaysaa mumaarasa iyo ku celcelin fara badan. Waa fahanteen? Nacam. Haddii kale waxaad odhan doontaa hadiyatun min abuu fulan baad odhan doontaa, min abuu fulan. Minna waad meeshii keentay ismigii asmaa khamsaha ahaa ee abuu, abuuka waa akuuka, soo garamaysaan, oo maxay lagu khafdinayay? Marka la khafdinayo imikan sheeganay, maxaa asmaa khamsaha maxaa lagu khafdiyaa? Ya baad waxaad ku khafdinaysaa wow, hadiyatun min abuu baad odhanaysaa. Min abiina waa lagaaga baahnaa. In badan bay dhacdaa, in fara badan, ma aha mar iyo laba iyo saddex dadkay ku dhacdaa. Aad bay u tiro badan yihin, aad bay u tiro badan yihin. Sida awgeed waa mumaarasa, wax kale ma aha, mumaarasa, ku celcelin, isweydii markaaba isweydii, way fududaanaysaa insha Allahu tacaala. Waa fahanteen soo ma? Nacam. Alafcaalu wa anwaacuhaa, afcaasha iyo afcaasha noocyadooda ayaa halkan uu sheekhu ka bilaabayaa raximah llah. Halkaan ku dayno, wallahu aclam waxkama bilah towfiiq.